Deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool isbuucan horraantiisii waxaa la wareegay ciidamada Somaliland, iyadoo halkaas ay horey uga arrimi jireen ciidamo taabacsan maamulka Puntland, islamarkaasna ahayd goob u ah kastam weyn oo markaasi maamulka Puntland uu cashuurta ku qaado. Deegaanka Tukaraq waxa uu degmada Laascanood ee gobolka Sool dhanka bari ka xiga hiraadii 70 kilomitir. Sidoo kale caasimada Puntland ee Garowe dhanka galbeed waxay ka xigtaa 60 kilomitir. Mas-uuliyiin uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo ay weheliyaan taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka, maayarka degmada Laascanood iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada milateerka ayaa maanta booqday, waxayna kulamo la qaateen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee deegaankaas ku dhaqan. Gudoomiyaha gobolka Sool waxa uu ciidamada Somaliland ku bogaadiyey howlgalkii ay kula wareegeen deegaanka Tukaraq, isagoo sheegay in maamulka gobolka Sool uu waxyaabo badan oo dhanka horumarka ka qaban doono deegaanka Tukaraq oo ku dhowaad 11 sannadood gacanta maamulka Puntland ku jiray.
Sheegeen waxaanu ku sugannahay degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Socdaalkayguna wuxuu daaranaa marka ugu horeysa inaanu sabood galayno ama aan xaaladda ciidanka qaranka ogaano ku sugan yahay. Talabaadna wuxuu ahaa inaanu la kulanno odayaasha deegaanka Tukaraqeed iyo shacabka degmada, iyagana si aan ugu gudbin brograamyada ama mataqaanaa ii sheeg waxa ay ka dabacsan tahay xukuumadda ama maamulka gobolka degmada Tukaraq, iyagana aanu qaadno fariimahoodii iyo baahiyaha ka jira deegaanka. Si wacan ayaanu soo afgarannay, kulan wacan baa noo dhacay odayaasha deegaanka ah, is afgarad baana dhex maray. Waxaan leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee howlgalka ballaaran ku yimi halkaa waxay ahaayeen ciidamo qaran oo waajibaadkii dowliga ahaa gudanayay, waxay ahaayeen ciidamo qaran oo deegaankoodii yimi, waxay ahaayeen ciidamo qaran oo dadkoodii yimi. May ahayn ciidamo mataqaanaa dal kala galay, mana ahayn ciidamo ummad kale ku duulay.
Geestiisa taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa sheegay in laamaha ammaanka ee gobolku ay ka howlgeli doonaan deegaanka Tukaraq oo in muddoa gacanta Somaliland ka maqnayd, waxayna odayaasha iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka ay Somaliland gaarsiin doonto deegaanka Tukaraq.
Waxaanu u nimi kormeer, indhaindhayn, wadatashi iyo la kulan waayeeladii meesha joogay, dadkii deegaanka ahaa inaannu la kulanno dhinacyadiisa kala gedisan, la kulanka saraakiishii amniga ee meesha joogtay iyo ciidamada, iyo kuurgalka howlaha iyo horumarka iyo nabadgelyada. Wuxuuna noogu soo dhammaaday si nabadgelya dhammaan dhinacyada bulshada ee magaalada Tukaraq, degmada Tukaraq waanu la kulannay, isfahan wanaagsan iyo isafgarad wanaagsanna waanu ku dhammaysannay. Wixii intaa looga sii gudbina maamulka iyo howlihii ka jiray meesha oo la dhaqaajinayo, maamulka Somaliland ka dhaqaajinayo, isfahan wanaagsanna waanu kala nimi.
Socdaalkayga wuxuu daaranaa inaannu soo xaaladda degmada Tukaraq oo sidaad la socotaan dhowaan ciidamada Somaliland la wareegeen, inaannu soo eegno baahiyaheeda, dadku waxay qabaan. Kolley meel laba maamul ku kala wareegeen ood garanaysaa. Adugu howlahaasi wacan odayaashii waan ka wada hadalnay, ballan kalena way noo dhimantay haddii lahaydmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wax walba inay guul ku dhammaadaan, in wax walba nabadgelyo ku dhammaadaan. Kolley Tukaraq dee waxay ka tirsan tahay Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool waxa uu sheegay in kastamka weyn ee magaalada Tukaraq oo haatan wixii ka dambeeya uu fadhiisano noqon doono wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, gaar ahaan tan gobolka Sool, isla mar ahaantaasna cashuuraha haatan ay ka bilaabi doonaan.
Sugannahay aanu iminka taaganahay waxa weeyaan kastamkii Tukaraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen. Gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegaynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax dhaameyja iyo wax khasaaro meeshan ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro. Si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul kastoo maaliyadeed meeshuu maamulkeeda maaliyaddu ka baxo, wasaarad waliba iyadaa dee sheegata. Marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Somaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani, ama kastam baa soo degay ama ciidan ha noo deganaado, laakiin meelaanu ilaashanno oo maaliyadda mulkigeeda ayay insha Allah noqon doontaa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Saab TV, Laascaanood.